Dhalay was. Minaa hooyada la caayi karin baa mood iyo kii Axmedoobe taageeri jirtay boqolka weji lahayd was. Nacallaa sharmuutadii ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Annagaa kula reer ah. Ra-iisul Wasaare Xamsana guulaysay, Xasan Sheekh Maxamuudna guulaysay. Hooyadaada tii weynaanta af Soomaaliga ku baratay was. Halkaas salaantaa baa lagaa calaamadinaya. Annagoo wiilal Daarooda kaa calaamadinayna. Ciidanka qarankana meeshaa ka gashay baa la arkaya. Kaa madaxweynaha qaranka caayaysa, reer buu noqday Xasha, reer buu noqday. Kaa u naageynaysa Axmedoobe 110-ka weji leh ee khaniiska khaniis ku dhalay ee fataalka ah. Nacalla Axmedoobe iyo hooyadiisba ku yaal, annagaa kule. Axmedoobe iyo kii lugta la'aa iyo dhutuq dhutuqda hooyadiisba annagaa wasna. Beeshaa gelleedeen baa la rabaa. Aad ku baxsan lahaydeen. Adoo weyn baa xilliga af Soomaaliga baranaysa. Etoobiya ilaahay isku furmaysa. Etoobiya maxaa ka tahay? Taa gabdhahaagii Oromada haysato maalin caddada fulfuulayse. Fataal iyo fataal ku dhalay. Kuwii futadaada xoreynaya maagaysa. Kuwii adiga ku xoreynaya oo futadaada xoreynaya oo weligaa ku xoreyn jiraa maagaysa. Xashan qabiil buu noqday, Xashan qabiil buu noqday. Nacallaa waaridkaa ku yaalay wax ku dhalay. Inaan lagu caayi karin baa qabta adii Axmedoobey waxa lasoo karaystay. Ama Etoobiyaan dabada laga. Ama hooyadaada lugta dheere dabada laga. Wallaahi meelaha ku fakanaysa malaya, bilaahi tallaahi. Ogaadeenkii ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo baa meel kuu fadhiya. Waxaa meel kuu fadhiya Hartigii iyo Mareexaanka baa meel kuu fadhiya. Carar waa kaasaa balkismaayo sii joog. Nacallaa doqontii ku dhashay ku yaale. Madaxweynuhu qabiil buu noqda, qabiil. Soo kii lahaa madaxweynaha wiilkiisa oo tuutaha xiran. Madaxweynaha wiilkiisa oo tuutaha xiran. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii noogu badnaa buu ahaa. Maalintuu Farmaajo soo dilayay. Hooyadaadii wejiyada badneys iyo Axmedoobe iyo kan weynaanta afka ku bartayba was. Fataal iyo fataal ku dhalay. Kaasaa waxaa lagu leeyahay. Waa kaasaa Axmed naftaa haysa. Wuxuu la caytamayo. Laakiin fartaa qortaan wallaahi garaadkaa qoraya. Hooyadaa was madaxweynaha dheh. Hooyadaa iyo hooyadeedba was baa ku leena. Haddaa ciyaal noo haysa halkaa laamiga dhig had jiraane. Qabiil qabiil bay tegaysaa. Qabiilka aabbaha ka was. Yaa kula qabiila isha? Mareexaan kula qabiil maaha oo Hartigu kula qabiil maaha. Oro Etoobiyaan baa kula qabiila maanta Oromo sheego. Orom iyo Orom ku dhalay. Dalka halkaa dhigana waa Daarood wey. Kuwa saas af Soomaaliga weynaanta ku baranay. Waddankan wallahi Hawiyu u baahan yahay. Kan hadda cimrigu leegyahay day. Cimriga uu leegyahay maanta. Yacquub si nin dhalinyaro ah ma cimriga uu leegyahay day waa nin weyn wey. Tuutihii tuutuu xiran yahay. Maa macnaa tuute? Walaa baraha bulshada dowladda waxa u jooga kuwa haddaad tiraahdo hooyadaa was, hooyadaa iyo hooyadeedba was ku leh. Madaxweynahan isku qabiil ahayn. Fataal iyo fataal. Wallahi batiisha wallahi wallahi min tacalluwi tacallu baa kasoo dhow. Anuu xanuunsanaya labada baad. Waxaasoo kale doqontaasaa u karbaashiyay ishooda igu dhacday. Ergab baan igu dhacay maan digal qandho. Tiyaad ariisoo duceeyay faatixadii mar. Waxaa ku celinaya nimankii nafta haysa waa kuwaasaa u caytamay. Hooyadaa ay dhilada ku dhashay. Yaa hooyadaa caayi karin. Hooyadaa iyo hooyadaad bawsha. Ciidamada qaranka kuwa iisha Gorgor, wiilasha Haramcad, kulli dhammaan ciidanka qaranka hadda waxay ka degayaan Raaskaambooni. Kuwii Gada iyo waa soo dhaqaaqaya. Buur Dhuuba iyo meelo kale aan kuu sheegayn iyo ilaa Goobweyn iyo meelo badan aan kuu taataabanayna war weyn baa soo socda maalmaha. Baxso hadda kaaga caytamay oo baxso. Raggii maanta Jubbaland ugu waaweynaana sirtaa waxba dul istaagi maayo. Maanta isa soo dhiibeen. Taleefanadu saasa isaga soo daba dhacaya. Ra-iisul wasaarihii qarankana waa shaqaynaya. Madaxweynihina waa shaqaynaya. Xukuumaddan baraha bulshada waxba kuma bixiso. Kuwii la tolkaaba suuqa banaanka ka caytamay. Laakiin shacabka Soomaalida waxaa ka codsanaya kanoo kale markay arkaan oo Etoobiyaan u shaqeynaya cimrigaasuu ku bartay af Soomaali. Waa wax weligii 100 sano dusha laga saarnaa la dulisanta. Tallaaqa reer bay tegaysaa. Daaroodnimada ku faanayso kuwii ku gadan jiray maaha. Meel lowdin odayga Faroole ku gadan jiray. Tuu ogaadeenka boqol boqol isugu xiro inuu Etoobiya u dhiibi jiray oo ka iibsan jiray. Hawiyaa ku yeeliya haddaan Hawiya uusan ku yeeliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ra-iisul wasaare kaa dhigan yaa ku arki lahaa. Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaalay. Fitaal iyo fitaal ku dhalay. Maxaa saasaa u caytamaysa? Waa lagula caytamaya wallahi, waa lagula dhiiqaysanaya.
Anugu haddaa kuu sheegaya, afka dowladda anaa ku hadlay. Anuu wax dili kara duco qaadan maayo. Ama reer noqo ama siilkii hooyadaa noqo. Meeshaa gasho, wiilal qalabka sida oo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya baa kaa saaray. Sambabkana xabadkaa la dhacaya, sambabka amarna u haysta Shabaabka si xog ka xun baa wallahi u dhimanaysa. Maskiin maskiin ku dhalay, reer reer bay tagaysaa, reer reer yaa kula reer aisha saanii shalay ku gadan jiray. Midgaan iyo midgaan ku dhalay iyo dhashiis fataalka si fool xun baad u dhimanaysaa. Soo gaar koobkii waxaa bilaabmay gobolkan, waxaa bilaabmay Nugaal baa bilaabmay. Nugaal afar koob bay haysataa, kanna waa kii shanaad weeye. Bari saddex bay haysataa. Mudug maba soo dhoween warkeeda, halkaa iyada iska dhig. Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highland oo iyaguna laba laba iyo halaal waa haystaan. Mudug weliyadu weligeedba ma orinba, waa iyada ciyaarahaas kuma fiicna. Koobka waa bilaabmay, buuq badan baa ka dhashay. Waa xanuunsanaa, mar raba ilaa howlaha hadda taataabto, laakiin Dibiro waxa uu sameynayo wax loo dulqaadan kara maaha. Wax geeye weye in la iska celiyo, xaba sababka laga geliyo wey. Waxaa dadka ninkaas dadka attention ka dhex raadinaya, kubadda ciyaara isku diraya. War dadka waxaysan raalli kaaga ahayn lama galo. Dadka faraha laga qaado, dadkaa isku goyn, dadkaa isku goyn. 100 jeer baa kuu sheegay, waa kaala hadla, jooji waa ku yiri. Waxaas waa joojin weyda. Waxa waa qabxumada ka hesha, waxbaa iga siin. Halka waxaa uga hambalyeynayaa xulka gobolka Nugaal baa uga hambalyeynayaa, afar koob oo hore u qaaday, kanina kii shanaad yahay. Haddee in yaroo kaftana haddaa ku daro, koobka wuxuu noqonayaa koob Nugaal dhigatay oo kii shanaad u noqonayo. Inta kalena waxaan leeyahay, waxaad tihiin gobollo iska soo dalxiis tagay oo Puntland usoo dalxiis tagay Garowe inay arkaan Garowe ku cusub tahay magaalada, inay arkaan magaalada daawadaan oo sawira ku galgalaan barxadda oo guddoomiye Geedi isku sawiraanoo iisheeg warbaxmaa laamiyaasha dhaadheer ku duubaan, fiidiyoyaal ku duubtaan. Dalxiis wanaagsan baa adan leenahay, laakiin koobkaas koob Nugaal dhigatay weeye. Nugaal baana qaadanaysa, kii shanaad buu u noqonaya. Isa soo adkeeya si ciyaaruhu xamaasad u yeeshaan. Baalkuwaas dhexgalka bulshada. Anuu xukuumadda ma taageersani, waxay wadana qulub xaaraan iga tahay, laakiin Nugaasheedaan taageeraya. Gobolkaygaa ka soo jeeday iyo xaafadaydii iyo aan caan ku ah kubadda, taasaan taageeraya. Dhammaan wiilashay gabdhaha xulka gobolka Nugaal halkan waraa, wiilashay gabdhaha qurba joogta, sportska loo ronaado. Jaaliyadaha qurbahan la hadlaya, kuwa gudaha iyo ganacsatada la hadlaya, ciyaartoodu nimankaas magaciina iyo sharaftiina ilaalinaya oo hiiliya. Gobolada kalena dee waa u hadli lahaaye, asxaab badan ba halkan ugu jirta. Waxaan leeyahay dee koob ma cadowgaygaan u hadlaa? U hadli maayo, gobolkayga keliya u hadlaya. Idinkana waxaan leeyahay isa soo adkeeya idan leeyahay. War kale oo jilicsan iga heli maysaan oo ah isa soo adkay. Barnaamijkaani barnaamijya ciidan ku kulmi doona. Leegtu muuqaalka meel dheer bigeysa. Loofka anoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Videoga hadduu kusoo gaaran iga sii shargara. Asalaamu calaykum.